Soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa horta inaad caafimaad qabto sida anigoo caafimaad qabo aan hortaada kusoo laabtay. Muuqaalkana sida caadiyeed noo like garaysid, like tileen meel dheer bay muuqaalka noo gaarsiisay, subscribe noo saartid oo nagu soo biirtid haddii aad nagu cusub tahay weeyaan. Haddaa hore joogto, waxaan kuleeyahay aad baad mahadsantihiin. Waxaan doonayaa muuqaalkan maanta wax muuqaal ah kusoo qaadan maayo, hordhac xitaa wax muuqaal ah ma soo dhigin. Waxaan kala gollayaa waxay tahay muuqaalkan xog yani waxaa weye si hooso noo soo gaartay ee weliba ku saabsan youtuberka weynaa ee magaalada Muqdisho ku saabsanaa, iyo sidoo kale kulankii dhex maray madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, dowladda waxaa weye hadeertaan xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalin dhaweyto waxaa jirtay ninka Asad ah in lagu qaabilay waxaa weeye Villa Soomaaliya. Sidoo kalena in xogaha qaar ee hadeertaan soo gaaraya ay sheegayaan waxyaalo badan oo ay ka ogeen kulankaasi dhacay iyo weliba imaatinka uu imaaday magaalada Muqdisho Asad Xaajiyow uu u imaaday in yacni dalka in badan uu ka maqnaa, muddo badan kadib uu kusoo laabtay, inay keliya intaa ahayn papaska uu usoo laabtay, intaasi way kasii weyn tahay. Se su-aalo kale waxaa la isweydiinayaa: Asad Xaajiyow meeqee muddo intee la-eg ayuu macnaha joogi doonaa magaalada Muqdisho, ku sugnaan doonaa? Se Asad Xaajiyow wuxuu usoo baxay inuu aado Marko oo ah gobolka isaga meesha yacni markaasi uu doonayey inuu waalidiintiisa ay degnaan uu u tago, oo hadeertaan meesha dhaawaca hadeertaan ninkaasi waxaa weye gaariga uu la fuulay meeshuu kusoo gaaray ee weliba dhulkiisii hooye ah. Waxaa weye dhulka hooye markii la yani Somalia dhan dhulka hooye noo yahay, laakiin isaga meesha gaarka qofku ah dhulka hooye waa annaga iska dhahnaa, haddii laajad kale utaqaan waa adiga. Asad Xaajiyo marka waxaa leeyahay muxuu halkaa ugu sii dhaafi laha, u aadi lahay Muqdisho, muxuu ku qabsaday? Waxaan doonayaa muuqaalka inaan kugula wadaago arrintaasoo idil oo weliba xog yaroo kooban ah oo haddeertaan si hoose loo soo gaartay. Intaba qoraalka waan soo saari lahaa, laakiin waa qoraal si private loola wadaagay, weliba mid kamid ah saaxiibada aadka yani waxaa weye muuqaaladeena ku xiran ee weliba kulankii maalin dhaweyto ee dhex maray madaxweynaha iyo Asad Xaajiyow ay nala wadaageen ayaan doonaya in halkan ku falanqeen muuqaalka. Mar labaadan yani kuu sheegay, haddaadan hore like usoo saarin, like saar, muuqaalkana meel dheer noo gaarsiin. Waa hagaag. Waxaa jirto laba qodob oo muhiim ah oo aan doonaya halkan inaan ku falanqeyno. Midda koowaad oo aan ku hormaraya waxay tahay Asad Xaajiyow imaatinka magaalada Muqdisho uu imaaday. Kow, jaaniga uu kasoo bilaabay Malaysia, uu weliba yani si kadiisa asxaabtiisa inuu ku yidhahdo magaalada Muqdisho u socdaa oo weliba halkaasaa raba inaa aado, soo asbaabaha keenay waa maxay? Qoraalkan aan doonaya horta inaan si hoose isla akrino, halkaan soo saari maayo, waa yani qoraal private ah, laakiin waxaan doonayaa inaan si hoose qoraalkan isaga ah aan yani waxaa weeye u wada dhuuxno. Qodobka labaada kalena dib baan kaga dari doonaa. Qodobka koowaad oo ah Asad Xaajiyow, ma og tahay in madaxweynaha isaga faa'iido u tahay? Macnaha waxaa weye laleeyahay arkow, yani ma og tahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga faa'iido u tahay la kulanka Asad Xaajiyow maalin dhaweyd kulankii dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Asad Xaajiyow? Ma og tahay ayaa la yidhi in isaga ay faa'iido ugu jirto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidee madaxweyne Xasan Maxamuud faa'iido ugu jirtaa? Asad Xaajiyow miyaynan ahayn qofka ay faa'iido ugu jirto ah inuu isaga la kulmay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo cid walba aysan la kulmin, oo isaga kulankiisi xitaa intii waqtiga lala kulmi lahaa uu safarro ku maqan yahay, miyaysan ahayn? Waxaan leeyahay dalku doorasho ayuu aadayaa sanad kadib. Dalka doorashuu aadi doonaa arkow sanad kadib. Ma ka warqabtaa intaas? Yes, waan ka warqabaa. Maxaa xigo? Qorshaha madaxweynaha qof iyo cod inta badan wuxuu u adeegsan doonaa lahay dadka shacbiyadda leh. Waa dadkee dadkaa? Markaa madaxweynaha doorashada uu qaban doono qof iyo cod ah, maadaama maalmaha dambe arkayseen inuu safaro badan gelayay, xitaa dalka Etoobiya uu u safray oo dariska nala cadaawadda kooda nagala dhexeyso uu u safray, uu weliba yani waxaa weeye u tubaraacayay inuu yani waxaa weye maadaama Kenya iyo Etoobiya ay yihiin dakhliyaha ugu badan iyo weliba taakuleenta ugu badan ay ka helaan dowladda, yani maxay eeday ii sheega maamul goboleedyada. Waxaa la leeyahay halkaas wuxuu u tegayaa si yani waxaa weeye uu xiriir hoos ula sameeyo Somaliland, oo uu doonayo ictiraaf gooni ah inuu siiyo maamul goboleedyada, inay iyada yani iyaga u hogaamiyaan. Uu dhaho doorasho qof iyo codaan u baahanahay, adinka daad ha ay dhahdaan, waxaa weeye cid walbo oo maanta yani waxaa weye diidan sankadulle ugu soo raacaysaa. Marka waxaa la leeyahay wuxuu soo confirm gareystay, uu yani waxaa weye kabaha isku soo dhudhufaday oo yani uu yidhi waxaan helay in maanta aan yani waxaa weye laii confirm gareeyey in doorasho qof iyo cod la geli doono sanadka iga dhiman yani waxaa weye kursi intuu ku fadhiyo. Wuxuuna leeyahay waxaan ku hirgelin doonaa sanadkan ii dhiman doorasho qof iyo cod waddanka inay ka dhacdo. Waxaa leeyahay marka waxay isaga faa'iido ugu jirtaa la kulanka Asad Xaajiyow in isaga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo codka Shacbiyadda ummadda Soomaaliyeed, maadaama uu Asad Xaajiyo maanta wato codka shacabka Soomaaliyeed uu u hiilinayo, wuxuu leeyahay: waxaan doonayaa dadka saameynta badan oo adigaad ku jirto in yani aad iisoo jiido, si yani waxaa weeye yani barnaamijkan waa confirm inuu dhacayo doorasho qof iyo cod ah, laakiin adiga waxaan doonayaa inaad iisoo dhawaatood yani iga caawiso dadka shacbiyadda codeyn lahayn inaan adiga madaxaada aan ku helo. Haddaba marka waxaa la leeyahay intaa waxaa sii dheer Asad xayeysiin ayuu waxaa lahay u yahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Asad Xaaji wuxuu u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xayeysiin, wuxuu sameynaya display, macnaha wax loo yaqaano. Waxaa leeyahay marka halka faa'iido uu Asad helayo inta uu Xamar joogo, mushaar dowladeed ayuu helayaa oo gaarayaa leeyahay adiga cadadan markii la sheegay 2000 ilaa iyo $3000 lacag gaarayso. Asad Xaajiyow lacagtu YouTube ka sameeya horta ma ogyahay madaxweyne Xasan Maxamuud? 2000 iyo $3000 Asad Xaajiyow xitaa ma gooso wax bishii xitaa u cuno, sida saxda ee runta ah. Waayo Asad Xaajiyow YouTube wuxuu ka sameeyaa ku dhawaad dhowr iyo toban kun oo dollar, $20,000 lacag uu ka sameeyaa Asad Xaajiyow. Marka ninka intaas artay qaato $2,000, $3,000, maxay u qoysaa? Waxbo. Haddaba faa'iidada Asad ku qabo waa maxay marka lacagtaa marka laga soo tago? Asad waa nin Mudulooda, madaxweynahan waa nin Mudulooda. Halkaas ayaa macnaha waxaa weeye fiilada iskaga xiriirsanaya. Marka waxaa leeyahay ayuu qaadanayaa 2000 ilaa $3000 ayuu bishi qaadanayaa. Arrimaha muhiimka ee ka wada hadleen waa wacyigelinta bulshada, doorasho qof iyo cod iyo muujinta in dalka la maalgashan karo. Waana waxaa runta ah ee saxda. Ku laabo, dibna usoo fiirso muuqaalka Asad Xaajiyo uu soo duubay ee weliba YouTube-kiisu soo dhigay, uu weliba kaga hadlayay wareysiga madaxweynaha iyo isaga is wareysanayeen. Waxaa ku jirta xayisiin ah in dalka la maalgashan karo, oo weliba dadku uu leeyahay: kaalaya waddankii maada maalgashta, sifo yani waxaa weeye yani codka shacabka mar walba yani xagga madaxweyne Xasan Maxamuud uu ugu soo bato. Asad Xaajiyon wuxuu yahay tiir ama yani waxaa weeye pillar oo mar walba u taagan yani madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ay dadkana kusoo dabasabtaan asaga. Haddaba marka waxaa leeyahay Asad Xaajiyow saameyn ma ku yeelan kartaa arrintan, oo weliba yani waxaa weye Asad saameyn yani waxaa weye ah in hadhowt YouTube-kiis effect ay ka gaarsi, maadaama siyaasadda uu halkaas ka galay, ma laga yaabaa? Waxaa la leeyahay haa, way ku yeelan kartaa, sababtoo ah Asad nin yani waxaa weye siyaasad iyo qabiil lagu barta ma ahayn. Maadaama haddeertaan uu madaxweynahaas yani muduloodnimo u taageerayo, aysan ka ahayn lacagta $2,000 ka badan oo hela Asad. Yani he can pay yani Soomaali maanta 10 qof oo mishaar oo Soomaaliyeed ayuu min kun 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 dollar macnaha waxaa weye bishii siin karaa Asad, sababtoo ah lacagta soo gasho ayaa times two, ya times two maxaa ku lehay, like times 10 waxay ka badanta lacagta madaxweyne Xasan Maxamuud hadda uu siinaya ninkaas. Marka waxaa leeyahay muduloodnimo ayuu macnaha ku taageeraya madaxweynaha. Sidoo kale waxaa intaa kusii daraya waxay tahay Asad Xaaji waxaa la leeyahay wuxuu ka degi doonaa mar dhow Marko oo ah yani dhulkiisii uduga ahaa oo in badan yani waxaa weeye uu halkaasi ka maqnaa. Wuxuuna halkaasi ku booqan doonaa oo ku tegi doonaa diyaarad helicopter ah oo halkaas la yani raaci doonaan ee garbihiis yani waxaa weeye ee garab socon doonaan generaalo. Waxaa weye sida xogaha qaar ay sheegayaan Generaal Odowaa oo kamid ah dadka haddeertaan isleeyahay maduulaan baa loo socdaa, talow maduulaan ayaa loo socdaa. Diyaaradaha Asad Xaaji oo lagu qadqaada maa lagu geenayo, maa lagu garab istaago nimankan walaalaheen ah ee weliba haddeertaan dagaal kula jiraan nimanka yani khawaarijta ah ee buuraha waxaa weeye ee galgalaya calamis ka socdo ee haddeertaan lagula dagaalamayo. Biyaha yani waxaa weye garab lagu siin waayo. Maxaa Asad Xaaji oo diyaaradaha lagu qaadaya Marka lagu geenayo, kadibna Sacuudi loogu sii qaadaya la sheegay? Waa maxay? Waa maxay waxa la sheegaya? Calaa kulli xaal waxaa laleeyahay ninka Asad Xaaji uu ahaa YouTube-kiisii mar dhow waxaad arki doontaan oo filan doontaan Asad Xaajiyow oo Asadkii hore aanan ahayn, oo weliba beyond YouTuber hadeertaan waxaa weeye kasii dimaray, maadaama lagu aqiinay oo lagu arkay inuu ahaa ninka nin YouTuber oo keliya. Hadeertaan arrintiisa oo isbedeshabo, waa nin siyaasi oo weliba u ololeynayo madaxweyne Xasan Maxamuud. Bal waan arkaynaa wixii xog halkaas kasoo kordho Asad Xaajiyo iyo madaxweyne Xasan Maxamuud kulanka dhex maray. Intaas kusoo gabagaboobay in ninka Asad Xaajiyo waa la yidhi xayisiinta nool ee weliba madaxweynaha ee macnaha hadeertaan u ololeynayo wacyigelinta bulshada inaad ka qayb qaadato, weliba dadka aad ku tiraahdo: war waddanka waa la maalgashan karaa, kaala imaada, anigaa jooga, anoo Asada. Yani waxaa wey dadkan ay kusoo raacaan. Waa sida madaxweynaha halkaasi markay wada fadhiyeen uu in badan hadallo badan uu hawada barbarinaya. Soo daawa muuqaalkaas Asad Xaaji gal, weliba muuqaalka asaga soo daawa haddii yani waxaa weye aad u malaynayso hore inaad usoo daawan. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya intaan muuqaalka xii ku mudan kulena muuqaalka like, subscribe sar, weliba nagu soo birta cusub tahay. Haddaa hore joogto waxaan kuleeyahay sidaas iyo nabadgelyo.